Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran waa idin salaamay meel kastoo joogtiin. Soo dhawaada walaalahay qaali. Maanta waxaa noo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa noo wadaa hilib ariya noo wadaa oo si fudud oo maasha Allah u karinaysid. Digsigaas oo pressure cookerka isticmaalaya. Hadda waxaan kusoo ritay digsiga, waxa waaye subag waaye, butter yar aan kusoo ritay. Hilibkeenana waa ujeediin, hilib fresh aad u qurux badan waaye, si fiican loo soo jarjaray. Dhabarka waaye meesha tan oo dhabarka la dhahaayo ilaa sinta. Waxaan ku karinayaa si yar oo fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah easy ah. Runtii hilibkan aad uga heli doontiin asxaabta. Meeshaan waxaa igu jiro haruudii, maraq digaagii, filfil, joyce, maxaa la dhahaa, rosemary iyo caleentaas aa igu jirto. Waxyaabihii dhandhanaanka waaye. Adiga waxay rabtid choicekaaga waaye, waxaad jeceshaa ku darsan kartaa, xawaaji xawaajigi waaye calaa taxaal. Subagii aan kusoo ritay digsiga, subagaa wax yar dhalaalinayaa. Intuu kasoo dhalaalayaan sugaynaa asxaabta. Haddaa maanta iigu cusub tahay oo videogayga kugu horeyso, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u aragtid wax kasta oon soo geliyo insha Allah. Wixii talay tusaalana qaybta commentiga iigu reeb, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Waxaan ku dardaray hadda kusoo daray wax waaye caraftii, waxyaabihii aan ugu talagalay hilibka inaan ku maceeyo waaye. Asxaabteyda iyo subagii aan isla saaray. Waxaan kusoo darayaa xoogaa fiican oo tuun ah. Tuunta saa ogtihiin waa aad u fiican tahay, caafimaad waaye, bakteeriyada iyo jirka ka dishaa. Maxaa la dhihi jiray, waa iska antibiotic. Maxaa la dhihi jiray, aadna way caafimaadna u tahay, wayna u carfisaa hilibka kalete iyo cuntooyinka. Aniga waxaan jeclaa wax badan inaan ku darsado sida Itoobiyaankii maaragteen, basasha iyo tuuntaba wax badanaan jeclaa inaan ku isticmaalo. Soo tijaabiya markaa hilibka saan ugu dartiin, laakiin aad u macaan tahay. Sidoo kaleeto waxaan ku daray hal bakeeri oo biyaha. Hilibkan waxaan ku karinayaa hal bakeeri oo biyo, wax ka badan kuma daraay. Dhanaankii markuu wax yar isku soo shiilmay iyo subagii, waxaan ku darayaa bakeeriga biyaha asxaabta, oo isku walaaqayaa. Cusbadaas fiican u qasaaya, ma fahamteen? Dhandhanaankii, cusbadii, wixii dhanaa ku jiro markas fiican u qasayaa. Hadda waxaan ku gurayaa hilibkii. Saa arkaysiin labada dhinacaba waxa waaye waa u gelinayaa, waa gedgedinaya, waa aragtiin soo maahan? Wax kaleeto biyo aan u celinaya ma jirto. Hilibkaasna waa arki doontiin quruxda suu kusoo baxo, yacni ma laga sheekeyn karo, wax kaleeto waaye. Marka ka bogasho wanaagsan sida fududa u suubinaayo. Qasab waa inaad saan uga gedisid because biyaha kama koreeyaan digsiga. Waxaa la rabaa dhanaanka inuu gaaro labada dhinacba hilibka. Hadda waa soo dhammaystiray, daboolkan nab ku siinaya asxaabteyda, wax kale oo celinaya ma jirto. Nambarka oo hilibkan u taabanaya marka asagaa ii saaraya nambarka uu iigu karinayo. Usually wuxuu kariyaa 20 ama 30 daqiiqo, 34 daqiiqo ugu badnaan. Marka waa arkeynaa markaa hadda meatka u taabto meeshuu igeeyo. Hadda kansalaan dhahay, waa daaray. 34 minute kadib uu iisoo saaraya, hal wax waa nus saac iyo 4 daqiiqo. Halkii bakeeriyo biyaha arkayseen aan ku daray, waa arkayseen, wax kale uma celinaaye. Dheecaan badan oo intii ka badan asagaa dhalaayo. Quruxdana waa yaabaysa hilibka iyo macaanka. Yaa ilmaha hadda dhasha xataa cuni karo. Hadda waa damay, wuu soo damey, asagaa isdamiyey. Marka waa kanaa hilibkeeni, sidaas arkayseen quruxda badan uu kusoo baxay. Caraftana yacni wax laga hadli karo ma ahan, tuuntii iyo wixii dhan, qudaartii, yaa hilibka si fiican ay isku dhex galeen, cajab waay asxaabteeda. Hadeertaanita waxaan suubinayaa marka hilibkaan kasoo bixbixinayaa. Hilibka wuu bisil yahay, sayta uu bisil yahay. Wax yara dheecaanka saas u gelgelinayaa, saasuu kusoo baxa asxaabteeda, ma jeediino? Runtii wuu burburayaa, wuu burburayaa, makaaga baahno inaa rogrogtid, budou noqonayaa, ma fahamteen? Dheecaanka saas ugu shushubaya si uu si fiican tastiga u dhex galo dhandhanaanka. Markaasna waa kasoo qufaya asxaabta, ma fahamteen? Maraqaana waxaan ku suubinaya dibaa ka arkaysin isagana. Maasha Allah tabaarak Allah. Intaa haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, annagana Ilaahay hanoo barakeeyo, hana noo daaweeyo. Waa kana hilibkii, dufankiisii iyo wixiisi dhan hal mar uu tufay. Hilib maraq dhalaayo waaye, saa u garanaysiin, hilibka oo lafta dhabarka oo dhabarka waaye. Marka ani hadda maraq aan cabo kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa maraqaas iyo dhadhankaas iyo waxaas inaa wax ku subsadaan rabaa, qadada cidda inaa ugu kariyaa rabaa, ma fahamteen?
Hadda waa soo dhameeyey asxaabteyda. Waxaan suubinayaa marka maraqaa noo soo miirayaa. Maraqa asaga sida tan ee wax maku karsanayo, waa iska soo miiraa. Markaas soo miiraa isku soo noqonaynaa. Inaba caadi maaha, maasha Allah, ujeedin quruxdiisa. Dhandhanaan iyo caraf kalena uma baahno, intaasaa ku filan. Wax dambe oo dhanaan iyo caraf oo u celinayo ma jirto. Kafaaya waa intaas. Hilibkiina waa kaasaa quruxda, maasha Allah. Asxaabteyda waa kaasaas usoo gogo-ayaa. Asxaabteyda sharafta badan oo haddana maraqaa noo miirayaa, waxaa suubinayaa maraqyaa noo soo miirayaa. Digsigiyaa soo dhaqay, dabkaan kusoo celiya, ujeediin soo u qiiqaayo. Maraqyaa soo miiray aan ku shubayaa marka. Wax yaroo biyo aan ku daray markaan 2 bakeeri camal waayo biyaha. Waa kanaasaan kusoo baxay, laakiin wax kaleeto aan ku daraayo oo cusbo cusbay dhadhanaan ma jirto ama caraf. Intaana ku filan, maasha Allah, cajab waaye. Waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid eh. Yaanyada kalarka rabaa wax yar inay baastada, waxaan ku karinayaa baasto macaroni. Waxaan rabaa marka baastada kalarkeeda inuu ii bedesho oo kalar qurux badan iiga dhigto, ma fahamteen? Qaadadaas oo waxaan ku darayaa yaanyo shiishiidka eh. Waa yaanyadaas waxaan isticmaalayo. Waa qasayaa inta yaanyadaas fiican rabaa inay iigu qasmato. Ayadoo saa u taagan ma rabo inaan ku shubo. Sidoo kaleeto asxaabta wax yaraan daboolay intii saa usoo karkareyso. Waa ujeediin yaanyada fiican iigu soo qasmatay, iyada dhan maraqay raacday. Waxaan kusoo darayaa kabsar caleen waaye oo soo yareereeyey. Waxaan ku darayaa baradho. Baradho waaye oo ayadana si yaryar usoo jaray. Markaan saas intaas ugu daro, biyaha ii karkarayaan, maraqayga wuu kulul yahay. Caadi maa, maasha Allah, dhadhanka carafta wax kaleeto waaye. Digsigan wax caraf oo kaa beeldareynayo malaha. Runtii cunto aad u caraf badan ku karinaya. Baastada aniga waxaan isticmaalaya makaroonidaas oo saas u taasho. Hal nus kiilo camal aan karinaya. Biyahaygana waxaa waaye 2 galaas camal waaye maraqa. Saa arkayseenba. Baradhada iyo hal maraa ku shubaya iyo makaroonida. Isku maray bislaanayaan, waxa dhan waxay isla noqonayaan wax kaleeto. Cajab eh, maasha Allah. Waa ujeediin kalarkana kalar qurux badan uu ii yahay oo saaidna gaduud ma ahan, cadna ma ahan, waa aragtiin maahano. Saas le markaan iskugu walaaqo, daboolka le dhab u siinayaa asxaabta. Markaasaan markuu hadhow soo karsamaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ayada dhan 8 daqiiqo ii karinaya, 8 minute uu kasoo tuuraya, ma fahamteen? Waatana hadda diyaar waaye, wuu isdamiyey. Waatana sidaan kusoo baxda asxaabta. Caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda iyo macaanka ma ka sheekeyn, wax laga sheekeyn karo maaha, cajab waaye. Marka soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, minanka minankiina waaye. Janaalkeena hadaa ku cusub tahay, gambaleelka furo, subscribe-ka dhac kusii, gambaleelka furo si aa aragtid wax kasto oon soo gelino, familigeena uga mid noqotid. Like-tana hanaga ilmaamin. Wixii talay tusaalaha qaybta commentiga noogu reeb. Haddaa ka heshid, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Sidaa tanay kusoo baxda baastadeeni maanta ujeediin, baasta makaroni qurux badan. Dhinacan qajaara ka saaranaya, liintii salarkii waxaan ugu talagalay. Waa aragtiin maahana, maasha Allah. Hilibkii ii diyaarsanaa asagana waxaa waaye halkaaga xabad dusha kasoo saaranaysaa, kaaliska arag, cajab.